Shabaabka cayriyoy, shabaabka cayriyoy, waa jabeena jabiyoy. Shabaabka aan diinta haysan ee xasuuqaya ummadeenna, diin la'aanta ku xasuuqaya, caqli xumada ku xasuuqaya, naloo ka soo guuriya dalalaan dalalkeenna ahayn, dalkeenna markay yimaadeen ilmaheenna yararka ugu sheekaynaya, waxaan qaadanaynaa lacago beena siinaya oo ku doorinaya. Halla eryaan leenahay shabaabka cayriyoy, shabaabka cayriyoy.
Annagu buskudkaanu dubnaa, oodkacaanu samaynaa, maxaan ku dhahaa, sabaayadaanu u dubnaa, waxaanu u qaadnaa ciidanka, waxaanu tagnaa iyaga kuwa dhaawaca, qolada dhaawaca waxaanu ugu tagnaa wasaaradda isbitaalka xoogga oonu geynaynay. Annagu marnaba kama gaabino haddana Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed.
Dadkii way waaleen, dadkii waxay ka dhigeen waxaan jirin, dadki waxay ku abuureen in dadku gaalo yihiin, ayaka kaliya ay muslim yihiin. Cunugii maalinkaas markaas ay qabsadeen la dhalay 15 sano jiraa. Intaas caqli xunaa lagu beerayo. Waxaa lalahay dadkaas waa gaalo, annaka muslina nahay, saan waaye, waxaasaa lagu daldalay. Marka waxaa aad iyo aad u mahadsan dowladda Soomaaliyeed, Xasan Sheekh u horeeyo, yiri bal marka ugu horeysa waa inaan difaaco dalka. Markii dalka la difaaco kadib wax la qaban karaa.
Adowkan adow umatag naxariisawna ma e bulshadana aragdeena naxariisan lahayna. Taas may Ilaahay subxaana watacaala ka mahadsan yahay bulshadeen aniga fahanti oo anjeedsatay inay isku dulqaado, ma adowkan isku hurayto diinta oo naxariista leh, ma aragnay ani bulshadii iska maamul, ma aragnay hanjeedsatiin eed iyadan ka mahadnagaan.
Walaalayaal, meelaha la xoreeyey, cadowga khawaarijta laga xoreeyey, wax badan bay u baahan yihiin, hadday ahaan lahayd dhinacii diimeed iyo hadday ahaan lahayd dhinacii nolosha intaba. Dhinacii diimeed waxay u baahan yihiin dadkaasi in fikirkooda la dhiso oo afkaartii khawaarijnimada iyo argagixisnimada oo 15 sano ka badan khawaarijta ku dul hayeen in ummaddii waxaa weeye waxay u baahan tahay laga dhaqo oo laga tirtiro oo laga baaba'shay u baahan tahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.